Waan ogahay awoodda isbeddel ee uu keeni karo maalgashiga ay sameeyeen shirkadaha gaarka ah. Waxa ay naga caawiyeen inaannu dekada ka dhisno Senegal iyo Somaliland, mashaariic quwadda biyaha laga dhaliyo oo aan ka hirgelinay Ruwanda iyo tamarta dabaysha oo aan ka dhisnay Hindiya. Sidaasi waxaa shirkii G7 ka sheegay Rishi Sunak, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, Ingiriisku Somaliland miyuu aqoonsan yahay? Maxay tahay sababta uu ugu daray liiska dowladaha waaweyn ee uu xusay? Ingiriisku waa dowladdii gumaysatay Somaliland, waxayna leeyihiin xidhiidh dheer oo dhaqan-dhaqaale, mid ganacsi iyo mid wada noolaanshiyo. Waxaana xusid mudan in qurbajoogta ugu badan Somaliland ee ku nool waddan dibaddiisa ah ay joogaan waddanka Ingiriiska. Dalka Ingiriiska waxaa sanad walba ka dhaca mid ka mid ah xafladaha ugu waaweyn ee lagu dabaaldego munaasabadda 18-ka bisha May ee lagu qabto waddan dibadda ah. Dhowr jeer ayaa baarlamaanka waddankaasi la horgeeyey dood ku saabsan gooni-isutaagga Somaliland. Sidoo kale magaalooyin ku yaala gudaha Ingiriiska ayaa aqoonsaday dowladda Somaliland, waxaana jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waddankaasi oo ololeeya qadiyadda gooni-isutaagga Somaliland. Laakiin waxyaabahaasi dhammaantood ma ay suurtogelin in Ingiriisku Somaliland siiyo aqoonsi buuxa. Xafiiska arrimaha dibadda ee UK ayaa marar badan sheegay inaanu aqoonsanayn dowladnimada Somaliland oo sanadkii 1991-kii lagu dhawaaqay. Haddii aynu soo noqonno hadalka ra'iisul wasaaraha, Rishi Sunak ayaa shirkii G7 ee ka dhacay waddanka Jabaan waxa uu ka sheegay in waddankiisu uu dhaqaalo badan ku bixin doono mashaariicda horumarinta. Waxa uu ballan qaaday in dowladdiisu ay ka hor dhammaadka 2027 diyaarin doonto 40 bilyan oo dollar si maalgashi gaar ah iyo mid dowladeedba loogu sameeyo kaabayaasha muhiimka ah ee dalalka soo koraya ee la dayacay. Waxa uu intaasi raaciyey in dalkiisu ay ka go'an tahay xaqiijinta in laga guul gaadho maalgashigaasi lagu sameynayo kaabayaasha dalalkaasi, si buu yidhi bulshooyinka waddamadaasi looga saaro faqriga. Haddaba Somaliland iyo waddanka Ingiriisku dhaqaale ahaan halkee ayay iska soo gaadhaan? Shirkadda maalgashiga ee British International Investment BPI, oo wixii ka horreeyey Abriil 2022 uu magaceedu ahaa Commonwealth Development Corporation CDC, ayaa saami 19% ah ku leh mashruuca lagu casriyeynayo dekedda Berbera. Waa shirkad maalgashi oo hoos tagta wasaaradda arrimaha dibadda UK. Guud ahaanba qaaradda Afrika waxa ay ku leedahay in ka badan 600 oo ganacsi oo qiimaha ay ku fadhiyaan lagu qiyaaso inuu ka badan yahay 4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Shirkadda BPI oo shuraako la ah DP World ayaa sanadkii 2021-kii shaacisay in lacag dhan 1.7 bilyan ay ku qarash garayn doonaan saddex dekedood oo ay ka mid tahay dekedda Berbera, labada kalena ay ku yaalaan Senegal iyo Masar. Heshiiskaasi casriyeynta dekedda Berbera oo ku kacayay 442 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa DP World siinaya in dekeddaasi ay maamusho muddo 30 sano ah iyo 10 sano oo lagu dari karo. Waxaa hadda socda wejigii labaad ee ballaarinta dekedda, kaasi oo maalgashi cusub iyo shaqo abuur u samayn doona bulshada reer Somaliland. DP World ayaa sheegtay in muhiimadda ugu weyn ee ay leedahay dekedda Berbera ay tahay halka ay ku taallo iyo sida ay uga faa'iidaysan karto Itoobiya oo aan bad lahayn. Dekedda Berbera ayaa Addis Ababa u jirta masaafo dhan 900 oo kilomitir, taasi oo la siman dekedda Jabuuti, waana marin ka caawiya dalkaasi ugu dadka badan bariga Afrika helitaanka badeecadaha uu u baahan yahay. Dekedda Berbera ayaa ah isha dhaqaale ee ugu weyn Somaliland, waxaana xukuumadda dhexe ay ka heshaa boqolkiiba in ka badan 60 dhaqaalaha soo gala.